Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lkaafiruun. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiiyow, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Mar bay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, gaaladu waxay ku yidhahdeen: niyow, sanadna taada aanu kula caabudno, sanadna taayada nala caabudo, isdhexgal diimeedaan samayno, iska heshiino. Waa waxaa imika adduunyada la wadee. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraa: yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiiyow, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan anigu Ilaahay ugu dhowaanayan ku cibaadaysanayo, walaa ana caabidun, mar kalea lagu celinayaa, ma ihin mid caabudi maa cabadtum waxaad caabudaysaan, walaa antum idina ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan anigu caabudayo. Ina kala kaxeeya. Lakum diinukum, diintiinaad leedihiin, weliya diin, ana diintaydaan leeyahay. Iska ilaali. Waduu low tudhinu fayudhinuun. Bani aadamka waan soo dhadhaweysanayaa iyo waxaas ma jirtee, go-aanka cad iyo ina kala dhaqaajida weeye arrintu markay diinta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Nasr. Idaa jaaa, marka uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, furashada magaalooyinka laydin furaya, fatxu maka dhacayo, wara'ayta annaasa, aada aragto dadkiioo yadkhuluuna soo gelaya, fii diinillaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, kooxa kooxa u soo gelaya. Hee, hawshu markaa way dhammaystiratay diintiiye. Fasabbix, subxaana Allah dha, tasbiixso, Ilaahay magaciisa huf, bixamdi rabbika, multabisan, adigoo ah mid ku dheehan, bixamdi rabbika, mahadda Rabbiga, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid dunuubta dhaafa oo toobad aqbala ayuu Alla tabaaraka watacaala ahaaday. Cabdillaahi bnu Cabaas waa kii yidhi suuraddan wuxuu ka fahmay in nebigu calayhi salatu wasalaam geeridiisii dhowaatay, mar haddii dadkii diintii soo galeen, magaalooyinkii Ilaahay nebiga u furay, dadkii ay diinta Ilaahay kooxa kooxa u soo gelayaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintiisii iyo mas-uuliyaddiisii waa dhammaatay buu ka fahmay. Suuratu Lmasad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Tabat, waxaa hoogay, yadaa Abilahabin, labada gacmood ee ninka Abilahab la yidhaahdee nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam. Wa tabba, ay huwa, wuu hoogay isagu. Maa aghnaa canhu, waxba kama tarin, maaluhu, xoolihiisii, iyo wamaa kasab, wuxuu shaqaysanayay, adduunyadii uu ordayay. Sayaslaa, wuu geli doonaa Abulahab, naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Nin aada nebiga u dhibay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, adeerkiina ah, adeerkiina oo rasuulka Ilaahay qaraabadiisii ah, isagii xaaskiisuba rasuulka Ilaahay bay aada u dhibeen. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiiba, wamra'atuhu, islaantiisu, xamaalata alxatab, xamaalata alxatabi. Wamra'atuhuna sayaslaa naaran buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiiba, wamra'atuhu, gabadhiisuna way geli doontaa naarta. Xamaalata alxatabi, ay adumu, waxaan dhaleecaynayaa, aw acnii, waxaan u jeedaa, xamaalata alxatabi, tii xaabada xambaaran jirtay, oo xaaba intay xambaaratay baa la yidhi iyo odxo ayay odhan jirtay waddadaan usii dhigayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku sugan baa Ilaahay yidhi, xablun, xadhig oo min masadin, leef abaa qiyaamada qoorta lagaga xidhi doona, lagu jiidi doonaa. Fii jiidihaa, luqunteeda iyo qoorteeda, xablun, xadhig baa ku sugan oo min masadin, masad ah ama leef. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allaahu axad, allahu samad. Qul waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow, huwa alle, allaahu alle wey. Qul waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow, huwa alle weyne, allaahu alle weeye, axadun, keli wey. Allaahu Ilaahay assamadu, waa ilaaha baahida loola qastiyey, loo baahdo ee wax laga doono. Lam yelid, alle tabaaraka watacaala ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu, umuu sugnaanin, kufuwan, cid u dhiganta, axadun, cidnaba umay sugnaanin. Lam yelid, alle ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu, uma sugnaanin, kufuwan, cid, axadun dhig, kufuwan, cid u dhiganta, axadun, cidnaba uma sugnaanin. Markii ay nabiga yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, bal noo sheeg Allah, ayaabuu suuraddan ku tacriifiyey. Saxaabigiina waa kii lahaa, rasuulka Ilaah waan jecelahay, bal ka warana. Nebiguna ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Suurad qiimo badan oo towxiidkaa weeye. Labadan aayadood suuradood ee u dambeeyana mar nabiga calayhi salaatu wasalaam sixiriga lagu sameeyey baa Ilaahay soo dejiyey. Labadan qofka carabkiisa ku haya sixir iyo balaayo maba kartaba. Mucawadatayn baa la yidhaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaa tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, ilaaha waaga dilaaciisa rabbiga u ah. Alfalaq bimacnaa falaq subxi, waa dilaaca waaga. Min shari maa khalaqa, waxaan ka magan gelayaa Alleh wixii uu abuurtay sharkii. Wa min shari ghaasiqin, ku madoobaanayaan ka magan gelayaa Alleh, idaa waqaba, markuu dhaco ama uu dumo, oo waa habeenkii weeyaan, mid madoobaanaya sharkiisa habeenkii. Wa min shari ghaasiqin, mid madoobaanaya, idaa waqaba, markuu dumo, madoobaado. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufaya sharkooga, Fi lcuqadi, guntiimaha kuwa afuufaya. Annafaathaat waa alanfus asaaxira, waa nufuusta wax sixirta weeyaan. Wa min shari annafaathaati, sharka kuwa afuufaya, fi lcuqadi, guntiimahan Ilaahw kaa magan galay. Wa min shari xaasidin, mid xaasida ayaan kaa magan galay, idaa xasad, markuu Ilaah una xaasidayo ee uu balaayada noo falkinayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu nnaas. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, acuudu, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, birabbi nnaas. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaas, dadka rabbigoodaan magan gelaya, maliki nnaas, dadka maligooga iyo boqorkoogaan magan gelaya, Ilaahay, ilaahi nnaas, dadkan ilaahoodaan magan gelaya, min shari lwaswaas, ka wax waswaasiya sharkiisa, waa shaydaanka, alkhannaasi, ee dibugurashada badan ama dhuumashada badanoo waa shaydaanka oo dusduska badan la sharkiisa ayaan Ilaahu kaa magan gelaya. Alladii kaasoo yuwaswisu, fasaadiyo, waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda. Min shari lwaswaasi, waxaan ka magan gelayaa sharka ka waswaasiya ee alkhannaasi, dhuumashada badan leh ama dibugurashada badan leh. Alladii yuwaswisu, kaasoo waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda balaayada ku rida, oo min aljinnati, jin iyo wannaasi, dadabaan Ilaahayow kaa magan gelayaa dhebaa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas buu inoogu dhammaaday tafsiirkii Qur-aanka jus cama. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa inuu camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa inoo fududeeyo. Waxaa kaloo aynu isku dardaaraynaa Qur-aanka juskani waa baraarujin bay ahayd. Qur-aanka qofka xafiday inuu sii socdo, macnihiisana uu barto, sidaasaa liibaanta adduunya aakhiraba uu ku helayaa. Erey macno badan kuu samayso Qur-aankood ereygiisun dusha ka xafidsan tahay macno badan samayn mayso. Marka ha lagu dadaalo, dhalinyaroy, in la barto Qur-aanka macnihiisa. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.